Arrintaa waxa weeye, ma jirto culays hadda mashaariicdaa dul saaran oo weyn ma jiro oo annagu waa ognahay. Arrinta nadaafadda de guddigii baa noo yimi nagala xaalay, iyaduna wax Favori iyo company ka dhexeeya weeye. Saabir baa xoogaal ah oo airportka xoogaal ah oo hadda dhib ka taagan ma ogin. Haddii lacagta land fee-ga una weydiiyey xildhibaan Cagaweyne, oo iyaduna de horta oo codna una weydiiyey, anaga horta airportku lacag kale u qaadaa ma jirto. Lacagtaa kaarkaa bay qaadan jireen, iyadana waa joojinay. Annagaa go-aankaa gaarnay iyo maamulka airport. Lacag kaloo la qaadan xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne ma jirto. Land fee-ga Favori heshiiskii lala galay cidi weydiiyey, dee heshiiskoodii ugu jira, heshiiskii lala galay inay qaadaan iyadii lacag kaloo badan. Dowladduna waxay ka leedahay 25%, iyaguna inta kale leeyihiin. Ta wax la ogyahay common weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aniga wixii wasiirku ku daray maahan hal arrina oo kambaniyada lacagaha raagay hadday jiraan, maareeyo bal inuu kelmadda maareeyahan ku wareejinaya. Wax kaloo hadda noo dhimanna ma jiraan iyo wixii wasiir ku darayo. Waa mahadsantihiin. Tan kale waxay tahay, xaggee ku baxdaa? Lagama maarmaan ba ku baxdaa. Haddii uu gurigu hadda roob markuu da'ay oo kale, ha, soo saas maaha. Beer tigid, beer tigid, beer tigid, beer tigid, beer tigid waaye, beer tigid waaye mare. Saas waaye dee. Ha, ma halkii tigid 15 per head waaye.
$15.
Per ticket.
Internationalka $15 qofkiiba.
Xagee marka, xagee ku baxdaa baa timi, soo maaha? Emergency waxaa ka mid a haddii gurigu nagu dumo way ku baxdaa, haddii qalab istaago waa ku baxdaa, haddii ismaayo wax gaaraan waa ku baxdaa, raashin naga istaagaan. Waana la ogyahay wasaaradda maaliyadda, bankiga waana la ogyahay. Ma rabo maariya mar dambe in lagaga goobto. Keliya waxaa le maaraya, maya, maya, maya.